Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida dacladaad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 25-ka bisha koowaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama beydadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gudaha magaalada Boosaaso. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka ayaa soo bandhigay wixii ay ku arkeen guriga markii ay tageen. Runtii waa muuqaal cajiiba marka aad daawataan, welibana aad la yaabi doontaan, halka welibana aad ka carari doontaan kuwa agtiina jooga ama kuwa aad wax ka gadataan. Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago waxyaabihii ay soo bandhigeen iyo arrinta cajiibka leh ee lagu arkay halkaas, halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay, welibana aan aad iyo aad ula istacajabay. Idinkana waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Runtii waa muuqaal cajiiba, waana hubaa inaad ka heli doontaan marka aad daawataan. Haddaba intaynan ugu gudagelin, sidii caadadana waxayd, fadlan haddana ugu cusubtahay subscribe soo dhalin, soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markaas waxaa noo dhiirigelin melo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, intaynan ugu gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhibaatona Alla naxariisinta, xanuunsan caafimaad ama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodan macsilahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Soo dhawaada ina keena dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Warbixinadii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Horey waxaan idinkula wadaagay inay ciidamadu ay u daateen isla gurigii u deganaa ninkii doonaya inuu isku qarxiyo qaybo ka mida magaalada Boosaaso, laakiinse ciidamadu ay si toosa u toogteen. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ee sida gaarka ah u tababaran waxay u daateen gurigii, gudaha ayayna u galeen. Haddaba maxay ku arkeen? Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno waxyaabihii lagu arkay guriga, laamaha ammaanka oo ku sugan guriga iyo dhammaan qaraxyadii oo lasoo bandhigay. Kadib ayaynu warbixinta si toosa u gudageli doonaa.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah, oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaan joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisi aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karraa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo
Halkani waa hoygii u deganaa ninkii ay ciidamada laamaha ammaanku ay sida tooska ah ay u toogteen, waana xaafadaha Masjidu Rawda. Aynu u gudagalna haddaba warbixinta. Waxaan idinku yidhi laamaha ammaanku gudaha ayay u galeen, waxayna ku arkeen qalabka halkaas idinka muuqda, haddii ay yihiin qaraxyo, miilooyin kala duwan, taleefanno, xadhkooyin fiilo iyo waxyaabo kale oo muhiim ah, kuwaas oo lagu waxeeyo ama marka howlgallada la fulinayo laysku xidhxidho, kadibna si ay u qarxaan dadkana ay wax u waxyeeleeyaan. Intaasoo dhan anigu lama yaabin, oo sababtoo ah dee weligeen baynu soo arki jirnay qarax dhaca iyo miino iyo meelo la galo iyo qaraxyo gacanta lagu dhigo, horay ayaynu usoo arki jirnay. Laakiinse arrinta cajiibka leh, welibana idinkana degnin idiin ah, ayaa ah sawirka halkan idinka muuqda. Kaaryoone ama gaarigacan, qofba sida uu u yaqaano, waad wada garanaysaan. Waxaa saaran tusbixii, fargalladii, cadaradii yaryaraa ee la marsan jiray, wixii yaryaraa ee lagu iibiyo ama ay suuqyadu ay la fadhiistaan ajaanibta ku sugan gudaha Soomaaliya. Ma aha Boosaaso keliya, dhammaan gobolada Soomaaliyeed oo dhan ayay joogaan. Gaarigacankaasay wataan ama kaariyoonahaas, tusbaxyada, cadarada yaryar, waxyaabaha alaabada yar ee fudfudud ayay ku iibiyaan. Ninkan la toogtay mishinkana waday wuxuu ku ganacsanayay kaaryoonlahaas. Maalinkiina ganacsadu ahaa oo howlihiisa wuxuu soo waxaynayo, mishinada howluhu soo fulinayo, shaxdu soo dhigayo, soo basaasayo ayuu soo waxayn jiray. Habeenkiina howlgallada ayuu fulin jiray.
Runtii waa arrin cajiiba, waana arrin mudan in laga feejignaado kuwa laamiyada taxan ee ka dhex ganacsada. Laakiinse arrin cajiiba ayaa jirta, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in kuwa masaakiina oo aan waxba galabsan, waxaana aan waxba ka aqoon, in howlgalkaasi uu galaafto, sababtoo ah laqaniinkaas la dilay ayaa dhammaantood ka wada dhigay tuka cambaarleh. Isku soo wada duuduub, laamaha ammaanku baadhitaano xogan ayay ka wadaan gudaha magaalada Boosaaso. Xaafado badan ayay gelayaan, weli bartilmaameed ayay wataan. Baadhitaano xoogan iyo weliba guryo gooniya oo calaamadaysan ayay hadda si toosa ugu wajahan yihiin. Waxaana laga yaabaa in saacadaha soo socda warbixino dheeriya iyo weliba rag kale oo cusub in gacanta lagu dhigo ama lasoo qabtaba. Dhinaca kale, shacabweynaha reer Boosaaso ayaa laga codsaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii ay hadeertaba ula shaqeeyaan, oo weliba lambarka gaaban ee booliska ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo wacaan haddii ay arkaan wax shaki geliyey ama wax ay arkaan in amniga khalkhal ay ku hayaan. Ciidamo fara badan ayaa magaalada gaafureegaya, meel kasta ayaa lagu soo daadiyey, wado kasta ciidan ayaa taagan, xaafado kasta ayaa la geeyey. Runtii howlgallo cajiiba ayaa ka socda gudaha magaalada Boosaaso. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, muuqaal cajiiba ayaan idiin wadaa. Runtii muuqaalkani wuu isoo jiitay aniga, anna waxaan jeclaystay inaan idinka idinla wadaago, maadaama wax kasta oo khayra la yidhi sii faafi. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad sii faafisaan si aad ajarka barhkiis aad u heshaan. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu si toosa u gudageli doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa maanta inaan imid guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo soohodimada.
Runtii waxaan filayaa inaad la yaaban tihiin muuqaalkan aan idiin daaray, laakiinse waxaan filayaa inta aragtay taargetkayga, waxaan filayaa inay hal iyo labo inaysan shan gaarin ayaan u malaynayaa. Laakiinse aan idinka dabageeyo. Haa, muuqaalkani waa burka ninka halkan idinka muuqda, waa ninkii sheegan jiray inuu yahay musharax u tartamaya madaxda jagada dowladda federaalk Soomaaliya. Welibana hadda waxa uu ku sugan yahay xafiiska ama aqalka guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba muhiimadeydu isaga ma aha, guddida qaranka doorashooyinkana ma aha. Muuqaalka si wacan u fiiriya, maxaa halkaas idinka soo muuqday? Bal faar yar ka soo dhex saara. Haddaba aan si wacan idin tuso, welibana aan zoom idin soo dhaho. Arrinta isoo jiidatay waa ninka halkaas ku tukanaya meesha qoraxda ee kaabada soke dhinaca shishe ka xiga. Runtii waa salaadii duhur ayaan filaya. Haa, waa salaadii duhur ayaa ku qabatay halkaas, ayuuna salaadiisii ku xidhay. Qiblada ayuu aayar u jeestay, intuu soo weysaystay ayuu ku tegay. Runtii waa dhif iyo naadir qof iimaan buuxa leh oo xilligaas oo kale inta salaada halka uu joogo ay ku qabatay cimaamadiisa dhigtay. Haddii uusan cimaamad wadanna, isla meesha laftigeeda board, haddii ay board leedahay ama ay kaaba tahayba, isla meesha ayuu salaadiisii ayuu ku tukaday. Runtii waa arrin cajiiba, waa dhif iyo naadir, sababtoo ah dadkeena badankooda waxa ay u badan yihiin salaadii oo taagan inuu yidhahdo hadhowta xaafadda markaad tagtid ayaan tukanaya, inuu yidhaahdo hadhowta marka laga baxo masaajka ayaad ka gaadhaysaa, dhimale hawshaa si kala tuurso, waxaan dhammayso, hadhowtana salaada tukanaysaa. Laakiinse ninkaas runtii salaadaasi way isoo jiidatay, xilligii ayay taagneed. Waxaa laga yaabaa inuu howlo qaran uu meesha u yimi ama uu dan ka lahaa ama howlo kaleba, isaga ayaa og. Sidaa daraaddeedna uu salaadii halkaas uu ku oogay. War hooy, tan waa laga tegayaa. Inta keliya ee aynu ku dhaqdhaqaaqano waa salaada. Maalinka aad ka tagto, adi iyo Ilaahay waad kala furateen, waayo sababtoo ah connectionka ama xadhigga idin dhexeeya adiyo Ilaahay waa salaada. Salaada marka aad ku jirtid, Ilaahay ayaad la khitaabaysaa oo si toosa ayaad ula hadlaysaa. Ihdina siraadalmustaqiim marka aad leedahay, jidkee weeye jidka lagugu toosinayo? Waa jidkii kuwii hore ee aad u nimcaysa. Si toosa ayaad Ilaahay ula hadlaysaa. Haddaba fadlan ha laga digtoonaado. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii faafisaan muuqaalkan, welibana meel fog aad gaadhsiisaan. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.